Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad weliba maanta oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Barnaamijka arrimaha bulshada alaba waxaan idinkugu soo gudbinaa sheekooyinka quseeya arrimaha bulshada, haddii ay ahaan lahayd dhalinyarada, caruurta, haweenka iyo arrimaha qoyska. Toddobaadkan waa uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore, waxaana ku qaadaa dhigaynaa dood ku saabsan: sodohdu reerka ma dhistaa mise way dumisaa? Sideese saameyn ugu yeelataa reerka ay sodohi ka maqan tahay? Dhammaan waxaa kasoo qayb gashay marti kala duwan oo isugu jira abwaano, qoraa iyo sidoo kale dad ra'yigooda ka dhiiban doona barnaamijka. Waxaana idin daadihisa anigoo ah Samiire Cabdulaahi Jaamac. Kusoo dhawaada dhammaantiina telefishinka RTN iyo xaruntiisa Nairobi. Waa tahay, idinkana kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Barnaamijka maanta, sidaan hore idinkugu sheegayba, waxa uu quseeyaa ama uu la xiriiraa geedi socodka nolosha. Waxaa qeyb weyn ka ah sodohda markii loo fiiriyo dhaqanka Soomaalida iyo bulsho weynta Soomaalida. Sodohdu inta badan reeraha ayadaa dhista. Haddana inta badan dadka waxay yidhaahdaan qoysaska qaar ee dumo waxaa saameyn ku leh ama qeyb ka geysta inuu reerkaasi dumo sodohda. Marka waxaad ka qabtaan ra'yi ahaan iyo wixii waaye aragnimo ah ayaan rabaa inaan ku bilaabo abwaanka.
Waayahay. Waayahay walaal, sodohda horta waa haan.
Magacaagaa noogu bilaabay.
Cabdidiiriye Cigaal la yidhahdaa.
Cabdidiiriyo Cigaal, soo dhawow.
Naanaystana Cabdiyooma la yidhahdaa. Walaal, waxaan ugu qaabilsanahay sodohdu inay reerka dhisto. Waxaanay ku dhistaa waxaanay gunti ka tolataa. Ta labaad, sodohdu waa sees. Waa markay sees tahay guriga dee sees baa lagu helaya. Markaa sodohdu waa sees, waa guurka sahaydiisa, waa saba wanaag. Ninkii Ilaahay u sadaho waa sad gooniya sodohda. Anigu sidaa ayaa u qabaa sodohda gebigeedaba. Markaa sodohda lagaa maarmi karo. Anigu xaggan ka joogo, sodohdu aada iyo aad bay maaragtay reerka u taakulaysaa, waa haanta gunta laga tolay. Marka anigu sidaasaan maaragtay aan sagootiyaya, ma garanaysaa, aan u qabaa inay sodohdu tahay wax aan laga maarmin.
Waxaa noo taabatay dhankii iyo in sodohdu ay gun u tahay reerka oo dhisto oo faa'iidooyin badanna ay u leedahay. Bal ka waran reeraha ay saameynta ku yeelatay ama faragelinta ay ku hayso oo ay ka dhisnaa la-yihiin?
Dee kuwaas waa kuwii qaar ibtalaysa weeyaan, waa laga yaabaa inay ka soo baxaan, ma garatay? Marka horta anigu waxaan qabaa sodohi inay tahay reerka gebigiisaba haan. Haddii aan hoosta ka tollay, dee waxba ku hakan maayaan. Sodohdu waa gogosha oo kale, reerka ayadaa dhista. Waana kuu soo gaba xigay, sodohi waa sees, gurigu waa sees. Gurigu haddaanu sees lahayn dee ma dhismaayo. Waa sabab wanaag, waa sahayda guurka. Ninka Ilaahay u sadahaa waa sabgooriya. Dee intaas anigu qabaa.
Waa tahay, maansaad noogu soo koobtay ra'yigaagii quruxda badnaa, aad baa u mahadsan tahay. Mikrofoonka ku wareeji wiilkan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal ra'yiga guud ahaan ee adigu aada sodoh ka qabto.
Aniga magacayga Cabduladiif.
Kor u qaad microfoon.
Samir, waa mahadsan tahay. Sodohda waxaan aaminsanahay dee reeraha sodoh dhisan inuusan dhismin, sidaasaan aaminsanahay.
Laakiin kuwo badan oo ayna sodohi dhisin oo dhisan oo taagan baa jira.
Dee way jiraan, laakiin maaragtay sida wanaagga ama dhaqan ahaanteena ama soomaalinimadeena markaan u fiirino, waxaa waaye sodohdu waa hooyada tirdhexaadka ummadda wey. Marka waxay ku leedahay bulshada bays aada u wanaagsan. Dee dad caqiida xumo ka qabo way jiraan oo maaragtay awal ka didsanaa oo kuwa isguursan waxaa arkaysaa le aniga waxaan rabaa gabadha sodoh lahayn, laakiin taasi waa shaki oo iska sii
Gabdhuhu waa yidhaahdaan wiil aan sodoh lahayn baa rabaa.
Lahayn. Taasi waa caqiido oo niyada dadku iska sii qabo waaye.
Maxaa keenay marka in cabsidaas iyo walwalkaas laga qabo in qofkii la guursanayo xataa hooyadiis inay nooshaha laga sii fakero?
Koley waxaan is leeyahay waxyaala waxaa jirta dhalinyaradu marka horeba intiisa guri yeelanba ay kusii fakaraan caqiido oo fikriyan ay cuqdad kasii qaadaan. Dee cuqdadaas umay qaadeen maahan. Waxaan is leeyahay hooyada sodohdu waa tiirdhexaadka ummadda, waa tiirdhexaadka nolosha. Dee gabar aan hooyo lahayn oo sodohi ka dambayna waxa waaye maba dhismi karta. Waa sida aan fikiraan aaminsanahay. Koley aniga inta hadda ka arkana waa siis aad u wanaagsan.
Waa tahay.
Oo maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Faarax Lamaane, Buug waxaa qortay arrimaha qoyska ku saabsan, sodoh ma ku darta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan horta su-aasha u guda gelin, waxaa weeye waxaan salaamayaa dhammaan martida halkan la fadhiso oo abwaanka ugu horeeyo iyo gabadha walaasha garabkeeda fadhiso iyo adigoo barnaamijka diidaahina iyo asxaabta fikirkooda gadaal iyo nagu dhisi doono insha Allah. Magacaygu waa Faarax Maxamed Xiiran, Faarax Lamaane. Ani waxaan qabaa horta sodohda marka laga hadlayo horta waa bini aadan, ma ahan waxaan ka doodayna maanta, ma ahan wax kale, yaan wax kale inooga dhigin. Tan kale waxa weeyaan sodohdu waxaan aaminsanahay si saxda ah oo abwaankan ka dhawaajiyey inay mar walba u tahay, ilaan waa gabadha guursaneed hooyadeed, waa qasab inay horta aday afkaada kasoo baxdo way wanaagsan tahay.
Dhanka gabadha keliyana maahe, sodohda dhanka wiilka waa ka socota.
Laakiin waxaa jiro Ah, okay, good. Marka waxaa jiro doodu marka haddii gadaal loo sii falaqeeyo waa issue kaloo ah qofka bini'aadam waana xumaan karaa, waana samaan karaa. Hooyaduna waa sodohduna waxay ka mid waa bini'aadan, wayna xumaan kartaa, wayna samaan kartaa. Laakiin su-aasha meesha taagan waxa weeyaan aanan in laisla fahmo muhiima. Hooyada gabadha dhashay mar walba waa muhiim, ama ha xumaato ama ha samaato, waa issue kale arrintaas. Laakiin mar waliba waxaa muhiima hooyada gabadh dhashay haddii aad adiga gabadhan qabtid mar walba inay xaggaada aad amaantaada ay hesho. Laakiin inay xun tahay, inay san tahay waa sheeko kaloo dheer. Si markaa u fiirino bulshada Soomaaliyeed inteeda badan, waxa weeyaan iyagu nafsadooda qayb bay ka yihiin in guryaha u dhismo. Hooyadu markii Soomaalidan waxay tiraahdaa gabar waa hooyadeed. Ani arrinka wiilka xoog uma sii dooda, laakiin gabar waa hooyadeed inta badan. Sababta waxa weeyaan inta badan dadku way isku dhacaan. Hooyadu waxaa laga yaabaa wiilkii gabadha inay isku dhacaan, even gabadhi way carootaa. Soomaalida waxay marka gabadha guriga tagto, haddii hooyada tahay hooyo yacni bees leh ama yacni qof wanaagsan tahay, gabadhaas way soo carcelinaysaa, yani way soo celinaysaa, waxay leedahay, way la talinaysaa. Laakiin hooyooyinka qaar heer waxay gaareen inay la maseeraan gabadha. So waa aragnay. Marka dhacdooyinku way fara badan yihiin dhaco Soomaalida ka dhacdhaco. Laakiin marka si loo fiiriyo hooyada wanaagsan waxay ku jirtaa gabadha markay guriga ka carooto, ilka iyo dee carab way isku isqaninaan, wiilkii gabadha xanaf way isgaarsiin karaan. Laakiin si markaa u fiirisid waxaa qurux badan hooyada marka guriga gabadha ku noqoto inay noqoto ay soo cari celiso, ay tusaalooyin fara badan ee nolosha ayada cashiro ay ka aragtay ay ku aqli celiso, tirada berigaan ana aabbaha sidaan wada joogna waan isku dhici jirnay, ayay ay soo celi jirtay sidaa sidaa. Laakiin qaar xuna way jiraan dabcan, guryaha burburkooda ka qayb qaato oo dhacdooyin fara badan usoo joogna way jiraan, oo dhacdo weliba wiilka in la garaafeeyo sodohda ka imaato. Marka laakiin si weliba hooyadu waa beyska guriga, taas la isku madiidan. Inay xun tahay inaysan tahay waa sheeko kale oo aad u dheer.
Waa mid carruurta xambaarayso, marka carruurta xambaarayso.
Marka ra'yiga anaa ka qabo waxa weeyaan in hooyadu ay guriga beeshu tahay waan aaminsanahay, laakiin xumaanteeda iyo samaanteeda waa sheeko kale oo in la falaqeeyo u baahan. Aad u mahadsan.
Maanta horta waxa aan rabno inaan dul istaagno waxaa waaye qofka bini aadankaa sax, qof kastoo bini aadana habarar xun baa jirta oo sodoh ka xun, eedo xun baa jirta, walaal xun baa jira, laakiin sodohda qoyska markii sodoh la-aan uu yahay saameynta ay ku yeelato, yacni qoyskaas siduu u hana qaadi karaa, iyo saameynta ay ku yeelato markii kala tagga qaar baa saameyn ku yeesha oo waxaa arkaysa dad dhahayo sodohdiyaa soo dhex gashay arrintii iyo wiilkii oo sii kacsan, way sii kala dirtay, ayadana way sii kala haatisay. Marka mawduuca noocaas ah qofka markuu la kulmo oo gacan saddexaad ay soo dhex gasho reerkii oo sodohi ah, inta badanna ay bulshada ka cabaadaan, xataa walwal uu yimid, walwal ah hooyadaa ma nooshahay in la yidhaahdo wiilka, gabadhana la dhaho haye hooyadaa ma nooshahay, hadday nooshahay intay joogtaa?
Walaa horta waa ra'yi wanaagsan. Si markaa u fiirisid hooyada gabadha dhashay waa muhiim inay joogto sidaana isle. Sababtu waxa weeyaan adiga gabadhan wiilkan adduunyada lama siisan, way geeriyo karaan. Maybe waxaa dhici karto inuu wiilka geeriyoodo ama gabadha ay dhimato, caruuraa meesha joogto. Marka inta badan markaa fiirisid waxaa inta badan caruurta barbaariyo waa gabadha hooyadeed.
Hooyada.
Inta markaa fiirisid sida kale markaa u fiirisid, marka reeraha isfuraan waxaa caruurta ay ku badbaadaan ayay oo la yidhahdo waxa ma ay koraysaa inta badan la yidhahdo. Marka si markaa u fiirisid dadka su-aashiis hordhiga ah hooyada ma noosha iyo kaa ma noolyahay, horta waa ra'yi ayaga aaminsan yihiin, inagu kama bedeli karno. Laakiin si markaa u fiirisid waxa weeyaan waxaa waajiba in horta hooyada joogto. Sababtan u leenahay waxa weeyaan wax kale maahan, beri ka maalin imsa maanta oo caruurtooda u korisaa, sodooda u korisaa, iyaga naa kala qabo. Marka sodooda waa dulqaad badan tahay, laakiin si markaa u fiirisid asxaab badan markaa wareysatid waxay ku leeyihin niyow xaaskayga waa wanaagsan yahay, si kale way wanaagsan tahay, laakiin dhibka jira inuu sodoodeeda ka joogi lahaa.
Si markaa u fiirisid anigu waxaan aragnaa marka marka aan isba bardhigno, waxa weeye ma ahan inaan sodohdii mar walba aan dusha saarayn, laakiin inaad garteeda qaadato ayada waa waajib.
Waa kaa pointiga aan raadinayo.
Si markaa u fiirisid, waxa weeyaan waxaa arkaysaa una hooyadu wanaagsan tahay, gabadhu wanaagsan tahay, saas way wanaagsan tahay, laakiin sodohdii aan ka joogi lahaa. Anida asxaab ahna waxaan aragnay in wiilka damage ama dhibaato la gaarsiiyey ee sodohda qayb ka soo qaadatay. Yani sodohda siyaabo badan guriga u imaan kartaa, lagama celi karo. Waxaa arkaysaa wiilo badan oo dhan guriga maanta ma tegi karo, maya sodohdii joogto, ee sodohda joogto ma tigta guriga, no sodohda su'aale iyo balaayo ila gelaysa, sheeko dheer ila gelaysa. Marka si markaa u fiirisid, sodohdu horta waa muhiim inay jirto.
Haye. Haye.
Waxay u jirtaa, waxay muhiim u tahay dhabarkaada aan ka soo bixi doono, waxay muhiim u tahay xalinta gurigeena. Laakiin balaayo marka soo kala fariiso waa marka qoyskaasi oo si dhinac u badana, dhinac u badan. Aad u mahadsan.
Haye, gabadhaan rabaa inaad ku wareejiso. Magacaaga iyo waxaa noogu bilaabaysaa bal sida aad u aragto qoyska sodohi ay soo gacan saddexaysay siduu noqon lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waa Farxiye Xasan Cabdi. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, khaasatan adi gaar ahaan ku salaamayaa barnaamijka noo wadid, abwaanadiina gaar ahaan u salaamaya iyagana, maasha Allah, abwaanadiina nala fadhiyaan. Marka haddaan u soo laabto su'aashaada, wallaahi sodohda waxaa jira caqabooyin fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo yacni ay keentaa jirto oo lagala kulmaayo, haa, oo qoyska kala kulmaayo haddii ay soo faragelisa iyo aada loogala kulmaya jirto.
Oo lagala kulmo.
Bacdooyin haddana waxaa jirta aan yani goobjoog u ahay gabdha asxaab aan nahay ay ku dhaceenaa jirto oo yacni sodohda ay sabab u aheeday inuu qoyskaas ku burburo. Marka iyada meesha soo gartay, yani ay isbarteenay oo xataa sheekada dhacdo la isguursaday kadib, yani dhib iyo rafaad iyadoo la isku guursaday ayaa haddana waxay ugu noqotay sabab inay yani kala dirto wiilkii gabadha isguursaday. Marka waxaan dhihi karaa sodohda caqabad fara badan ayay leedahay yani guurka.
Waa tahay. Dadka hadda inta fadhida intooda badan waxay taageersan yihiin in sodohi ay maxaa la dhahaye la-aanteedba guriga uusan si fiican u dhisnayn. Waana jiraan reero badan oo sodoh ku taagan, waana jiraan reero badan oo sodoh la-aan taagan iyo reero badan oo ay kala dirtay.
Aad iyo aad.
Qoyska markuu sodoh la-aan yahay, ma saameyn bay ku yeelataa oo sodoh la tabaa oo qoyskaas wuu dhaqaaqi waayaa miya, mise maxaa ka aaminsan tahay adiga?
Ani ma u malaynaya in la tabaayo, maadaama yani ay caqabad fara badan ay keenayso, sabab u noqonayso, uma malaynaya in la tabaayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay inkastoo aadan magacaaga noo sheegin.
Farxiyo Xasanaa ku dhahay.
Aad mahadsan tahay Farxiyo. Waxaan rabaa inaan ku soo laabto abwaanka. Mowqifka ah in sodoh lala dego, gabadhii la soo guuriyey oo sodohdeed lala dejiyo, oo halkaas ay mar walba oo sodoh iyo gabadhii oo wiilka qaba laysla dejiyo, horta heshiis kama imaado inta badanba. Marka sabab maxaa sabab ahaa, maxaa sababeeyey ayaa dhihi kartaa? Yani way ayna u heshiin karin markii gabar guriga loo soo guuriyo oo sodohda loo soo guuriyo, maxayna yacni farxad ugu noolaan karin?
Sodadu waxay aaminsan tahay horta asalkeedaba inanteeda in garabkeeda ay ku dhisnaataa. Waa sida had iyo jeerba ay yihiinba. Waayahay, sododa haddaba runtii marka la sii eego, hadba majority siduu badan yahay ayaa loo eegaa. Sodoh khaldani way jirtaa oo marmar ka soo baxaya, laakiin majority marka la sii eego sodohu waa lagaa maarmaan. Waxaana inanta u dejisaa mar baa jirtaa ninku hati yar uu leeyahay oo maaragtay hati fiican u lahayn ee halkan ku xoojinaysa isleeyahay ku xanaanin. Waxaa jirtaa inan yar maaragtay hawsha aan ka soo baxayno iyadoo intaa maaragtay karti hoose ay ku wado. Marka sodoh loo eego waa kamani soconaya kama duwana.
Kambani socda.
Haa.
Haye.
Marka mujtamaceedu wuu fara badan yahay, laakiin lisma marka la sii eego sodohda waa cajiib, waa dhismaha reerka weeye.
Laakiin wiilka gabadheeda qaba hadday meel ka aragto waa bes.
Anigu waxaan u soo taagnaa waayaha qaarkood waxay odhan jiray dumarkii hore anagu qarnigayga ahaa, waxay odhan jirtay markuu ninkaagu cadhaysan yahay kuu yimaado indhaha hoos uga rog, markaa hoos ula hadal, markaa ninku hadalku wuu gelayaa. Hadduu yidhaahdo ubadka, hadduu yidhaahdo aabbaha iyo hooyo soo gowrac, wuu soo gowracaya, wuu gelaya. Kuwan imka miyaa waa ku taagantayba, isku dhalaalayaan, way isku dhalaalayaan.
Haye.
Haddaba qisooyinkan uu ku arkay kuwii hore iyo kuwan imaka isuma dhowaa, laakiin sodadii hore waxay u jirtay markuu ninku cadhaysan yahay hoos ula hadal, laba jeer la hadal. Markuu cadhaysan yahay hoos ula hadal oo indhaha ka rog. Markuu ceeshka aad soo hordhigtana La hadal, hoos ula hadal. Wixii aad ku tiraa wuu gelayaa. Markaa kuwan imaka yaa igu caddaynaysaadoo wixiiba waa isla karayaan, dhiikar buu qaadanaya.
Waa tahay, hadda waa la casriyoobay oo inta badan qoysaska sodoh lama degaan oo qof walba keligiisu gooni u degaa. Saameynna kuma yeelato oo yacni sodoh la'aan reerkan waa dhaqmi waayo, maamadii hala soo wada hala keeno ma imaanayso.
Waan gartay.
Laakiin qoysaskii hore iyo waagii barisamaadkii waa la isla dejin jiray sodohda iyo gabadha.
Nacam. Ha.
Su-aasheedu marka waxay tahay, mar kastoo gabar iyo sodoh la isla dejiyo, maxay isu dhibsadaan? Halkayse ka jirtaa, halkay sirta ka quransan tahay?
Wallahi marka lasii eego, walaalay adeeray, marka hoos loo sii eego ma badnaa khaladka caynkaasi maaragtay inanta iyo sodohda wada yaalla inankaa soo dejisay khaladkooda may badnaa. Wax walba iyadaa kartida xagga hoose ka wada, ma garatay? Way jirtaa dee mid waad garanaysaa, dadku isku mid maaha, midhba waa ka soo baxaya, laakiin lesman run marka la eegayo waa sees, ma garatay? Saasay sees ku tahay. Guri haddaanu sees lahayna ma dhismaayo. Markaas sodohdu anigu xaggan ka taagnahay.
Abwaanka dhinac walba waan ka maray, sodoh unbaad la safan tahay. Waayahay, halkan asxaabta kasoo qayb gashay dhammaantiin horta waa mahadsantihiin sidaad barnaamijka uga soo qayb gasheen. Waxaan rabaa inaan ra'yigiina idin weydiiyo saameynta ay sodohda qoysaska dumidooda ay ku leedahaan. Rabaa inaan su-aal ahaan idiin soo dhex dhigo. U dhiiba mikrofoonka.
Bismillaah. So ma ciyaay miya? Miyaa dhawaaqay miya?
Wuu dhawaaqayaaye.
Bismillaah. Horta sodoh geela loogu gaaray waa loo fadhiyaa maanta. Sodoh waa labo, mid maaha.
Haye.
Ila sodoh maanta maxaa la kala haysta
Haye.
Sodoh dadkii baadiyaha joogi jiray yaa waxa u yimid iyadoo qoryo guranaysa, hooyadii u yimid. Markaasay tiri hooyo, iyadoo hooyadii kusoo leexday, hooyo seebta caafimaad, hooyo Faadumoon la kala lahayn baan kuu sheegay tiri. Faadumoon la kala lahayn waa gabdhihii geela laga bixi jiray, fardaha laga bixi jiray, waxaa ma yaqaanaan yaa kuu sheegay tiri. Markaasuu ninkii yimid, guriguu soo galay, caanay u soo shubtay, markaasuu caanihii ka way fahmi weyday gabadhii. Marka wuxuu yidhi caanaha ma fuudeen haddaan uur fayoobahay, furaashkaan ku dhiidhiibsan jiray kama fogaadeene, falaad xumo ina gumeed Faaduma kama filanaynin, falaad xumo ina gumeed Faaduma kama filanaynin. Gabadhi way dhacday, naftina way ka maqan tahay. Way soo ordaa, waxay tiri hooyo baan kugu dayahayey. Gabadhii oo naf baxday maxaan kugu dayay maa taalla meeshaas. Ee waxaanu aragnay kuwa intay daaha gooyeen iyo ku dhex seexday gabadhii garab galay, oo ninkii intuu soo yimid uu maamadii lugta qabsaday oo yidhi way tiri waa aniga. War ma garatay? Sodohu xagga wiilkana waa ka xumaadaan, xagga gabdhahana way ka xumaadaan. Dadka anagoo ka hadlayna ma aha Nairobi kama hadlayna anagu maanta, waxaanu ka hadlaynaa xog xaalagareed iyo bulshooyinkii Soomaaliyeed baanu ka hadlaynaa.
Caam ahaan bulshaweynta Soomaalida.
Yani dhaqan muxuu ahaan jiray? Gabadhu iyadoo cawradeedu ay qaar laga yaabo banaanka ayaa taallay xishoon jirtay, saasaa lagu guursan jiray. Gabadha markii la guursanaya yaa dhalay? Heblaa dhashay. Ma heblaa dhashay? War gabadha hebla dhashay niyo
Naga wareejiya.
noo kaadiya, noo kaadiyaa la dhihi jiray.
Aha.
Ma heblaa dhashay? Haa, gabadha hebla dhashay, ama ha gabdhato ama dheeraato, waa rabaa. Heblaa baa dhashay gabadha hebla ma taqiin. Dadku horta saasuu kala ahaa, sumad baa ku kala tiilay. Waxaa la dhihi jiray mine hebel baa hebel hebel baa dhalay, haa gabadha hebel naga daayo, gabadha hebel baan guursanaynaa. Maanta ma taala tii. War ma yar dheer tahay, war ma caddahay, yaa war ma yar quruxsan tahay? Sodohba yaa sheegaba, lama sheego sodoh maanta.
Hadda waa la casriyoobay oo qoysaska hadda dhismaayo qoys ogol inuu sodohdiisa la dego horta ma jiro. Qof walba si gooniyu u degaa. Sababta aan yacni loo fiirinayn gabadha hooyadeeda, haddii ay gabadha hooyadeed wanaagsan tahay iyo hadday xun tahaba, wax saameyn ay ku yeelan kartaa iska yar, maadaama qoyskii uu si gaara u degaayo.
Waagaaba saasay ahayde, looma baahno sodohba horta. Sodohba loomaba baahno.
Looma baahno.
Ma la kala ma la isguursaday, Dee gabadhii ninkaagi sodohayna reerkaagi nin baad lahayd adigu laftaa weyn shaqaa ku taalay adiga laftaada.
Haye.
Waxaa la horta xidid markii la yidhaahdo waa geedka xididka, misal geed meel ku yaalla xididkiisu waa qarsoon yahay, inay cawradiisu dadka qarsoon tahay, ceebtiisu qarsoon tahay, aan la sheegin. Geedka xididka horta lagu masaalay, soomaad garan?
Haye.
Balaayada sodohday daba ordaysay gabadha ka ordaysa, dee waxay loo ordaysay inay ceebtanada xididkan ay soo bixisay rabtaa, xididka inay baan soo baxayso oo sodohii sax maaha inay kula socoto. Ninkii sodohiisa saara u dhigay ee sabaakaysa u noolyahay, ninkaasaa dhaantada garanaya.
Haye.
Ninkii sodohiisa saara u dhigay sabaakaysa sodoh intuu kor u qaaday baa kaga dhacay. Dhibaatada intaa gaadhay maxaad umalaysaa?
Waa tahay.
Sodoha fooda geliyey.
Aadaa u mahadsan tahay. Dhalinyarada kale, isla su'aashii ahayd dumidda reerka sodohda saameynta ay ku leedahay ayaan rabaa inaad ka hadashaan. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca ayaan ku bilaabayaa, sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan magaca Ilaahay lagu bilaabin waa wax daba go-an.
Salaam.
Marka koowaad, bismi illahi raxmaan raxiim baan leeyahay. Waxaan xaggan ka salaamayaa TV-ga RTN TV, dhammaan maaragtay dadka shaqeeya iyo dadka maamula iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay meeshan aadka u qurxoon, khaasatan waryaheena qaaliga ah ee Sameero. Haddaan barnaamijkaas intaan ka hadlin aan iskiin baro, anigu waxaan ahay, waxaan qoraa bugaag baan qoraa, laakiin weli ma dhamaystirin, waa wadaa. Magacayga Xabiib Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa. Haddaan ra'yi ka dhigto, qoysku sodohdu ma dumisaa, saameyn noocee ayay ka leedahay? Anigu waxaan sameeyey ixsaa'iyaad ama tirkoob baan sameeyey intaan barnaamijkan aan soo gudbin. Tirkoobka aan sameeyey waxa weeyaan, dad badan baan waraystay oo maaragtay waaya araga oo u joogay. Sodohdii waxaan u qaybiyey laba qaybood baan u qaybiyey: sodoh iimaan leh oo Ilaahay taqaana.
Mikrofoonkaas qabso.
Sodoh iimaan leh oo Ilaahay taqaana iyo sodoh aan iimaan lahayn, labadaasaan u qaybiyey. Sodohda iimaanka leh waa 10% weeyaan waqtiga hadda la joogo. Waagii hore 90% bay ahaan jireen, laakiin hadda waqtiga la joogo sodohda hadda joogto waa 10%, waa 10% sodohda wanaagsan. Sodohda xunna waa 90% weeyaan. Marka waxyaalaha aan ku eedeynayo sodohdu inay guriga saameyn ku leedahay oo inay burburiso, waxyaalaha aan ku eedeynayo waxaa ka mid ah oo gabadheeda ay ku akhriso, waxyaalaha ka mid ah haddaan halkan ka sheego, waxaa ka mid ah markuu ninkii gabadha qabay uu naag kala guursado bay belada timaadaa oo sodohdu kacdaa, gabadheeda duraysaa, waxay leedahay ninkan kuma rabo, saas waaye, saas waaye, waxaasoo dhan bay ku akhrinaysaa oo wax xun ah.
Haddii sodohda ayada laftirkeeda lala soo qabay naa kale,
Ya, ayadoo saasa gabadheeda lama rabto, waxay leedahay gabadheeda ma rabo inay ninkan la aroosto, sababto wax wanaagsan bay la jeceshaa gabadheeda.
haddii ayada
Marka wax wanaagsanna ma aha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tazawaju alwaduuda alwaluuda fa inii mukathirun bikum alambiyaaa yowma alqiyaama. Dumarka badiya oo wax dhalaya, jacaylkana wax ka yaqaan, si ummaddeeda u badato. Waa sunnadii nebiga. Qofkii ka soo horjeesta afar dumar ah, sunnadii nebiga ayuu ka soo horjeesaday. Marka taasna waa ku eedeynayaa dumarka.
Annagoo dhan baa ka soo horjeeda, annagoo dhan baa ka soo horjeedna taas.
Kow, dee diinta soo barta, marka insha Allah kama soo horjeesanaysaan. Okay, taas waa ku eedeynaya, sababtoo ah markii dhibaatada weyn ay timaado oo guriga burburayo oo sodohdu ay kacayso oo gabadheeda durayso, waa markii ninku naa kala guursado. Kow. Marka labaad waxa weeyaan, dumarka hadda jooga, saa idin sheegay, iimaankoodu waa 10% waaye.
Bismillah.
Ma garatay? Sababtoo ah duniyadu markasta sii hormadho, dadku iimaankoodu waa yaraanaya. Akhiru zamaanka calaamadihiisa ka mid ah, suu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha kale ka mid ah waxa weeyaan lacag la'aan. Ninkii marka lacag la'aan ku dhacdo, ninkan lacag la'aanta maxaa ku ag fadhiisay leeda. Waxyaalahaasaa ka mid ah waxyaalaha uu guriga ku burburo, ay gabadhu ay ku eedeyso maxaa ahaa ninkeeda oo sodohda uga dambayso.
Waxaa jiro adigoo sii wata doodaada, sodoho waxaa jirta haddii qoyska ay tabaryari soo wajahdo, ayada xayladeeda iyo kartideeda iyo waxay ayada haysay waxay ilmaheeda ka qaaday ku sii dhista reerkaas oo ku kabta.
Sax, sax, sax.
Marka soo iyadana ma jirto sodoho ayadu kabta reerka?
Aniga kuma diidin inay jiraan, laakiin waxaan ku yidhi waa kala qaybiyey. 90% waxa u qaybiyey kuwa xun baa u qaybiyey hadda waqtiga taagan. 10% waa ii sheegaysa. Marka waxaan leeyahay sodohdu Inay isbedelaan oo maaragtay negative programka waxyaalaha xunxun ay ku jira inay iska bedelaan baan kula talinaya. Waxaan qiso u joogay oo aan xaadir u ahaa guri aan ku noolaa. Waxaan qiso u joogay oo aan xaadir ku ahaa anoo aan jooga sodoh guri ay burburisay. Waxa ay ku burburisayna waxaa ka mid ahaa wiilkii waxa ku dhacay lacag la'aan ku dhacday. Shaqadii uu ka shaqaynayay ayaa waxay ku dhacday, shaqadii baa laga maxaa ahaa laga fariisiyey. Maamadii waxay tidhi, haddaadan waxba haysan, ninkuusu waxba haysan, maxaa ku ag fariisiyey? Nin kalaan kuu hayaa oo dibadda ka yimaaday oo ehelkaaga ah, ninka awal adaa keensaday, marka close saar, close garee oo iska ceyri. Gabadhii halkaasay ku dhegtaa subax kasta oo waxay leedahay, dee wax isii aniga, haddii kale ifur. Marka dambe wiilka waa furay. Waxaana keenaya waxa weeyaan waa dumarka aan idiin sheegayo 90% aan iimaanka lahayn. Marka waxaan leeyahay inay iimaankooda sugaan, Ilaahay ay xasuusnaadaan, lacag la'aantu Ilaahay xaggiisa ka qadaran tahay. Marka waxyaalaha aan ku eedeynayo qisadaas aan joogay ee sodohdu ka dambeysay inay gurigaa burburiso wax ka mid ah. Waxyaalaha kale aan ka mid ah aan ku eedeynayo waxa weeyaan dad badan baan la kulmay oo maaragtay dad waaweyn ah oo dhalinyaro ah oo aan la sheekaystay oo aan ka waraystay barnaamijkan oo naagahooda ay kala tageen. Waxyaalaha ay ku kala tageen wax kale ma ahayn, waxay dhaheen sodoh baa ka dambeysay, sodoh baa ka dambeysay. Marka maamaha baan u sameeyey, maamahada waxay ahayd sodohdu waa keliga taliso, inay guri kasta talisay rabtaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Xabiib, waa ku soo laaban doonaa dhalinyarada kale ee kaa dambeysa.
Intaasaan kusoo khulaasanaya. Okay.
Ma runbaa in sodohda dumidda guriga ay qayb ka tahay?
Bismillaah. Marka ugu horeysa intaana su-aashii u gelin, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin, si gaara Samiiro. Magacaygu waa Siciid Cabdisalaam. Runtii aniga barnaamijkan ninkan dee saaxiibkay i soo marti qaaday aad imaana sheekaysan, laakiin shaqadayda waaye 11 sano ayaan kasoo shaqeynaya arrimaha bulshada. Runtii familiga, marka arrimaha familiga aad iyo aad baan usoo darsay. Anigoo aqoontaas aan u leeyahay ka qiyaas qaadanaya, waxaan dhihi karaa sodohdu ma ahan qof familiga burburiya haddii aysan cilladi jirin. Inta badanna dhibaatadu waxay ka timaadaa waxa weye mas-uuliyadda koowaad ee reerka waxaa iskale ninka. Maadaama uu ninku mas-uuliyadda koowaad iska leeyahay, waxa weeye ninkii qorshe u diyaarsada reerkiisa, familigiisa u diyaarsada, oo ay ka mid tahay sodohdu, ka mid tahay dhammaan qeybaha uu familigu ka kooban yahay, dee wuxuu helayaa sodoh wanaagsan. Haddii uu asagu qorshihiisu mid liita yahay ama uusan qorshe lahaynna, dee dhibaata la soo darsaysa. Mar walba aadan qorshe lahayn, runtii dhibaato ayaa kula soo darsaysa. Walaalkay arrimo muhiim uu ka dhawaajiyey, arrimaha xagga dhaqaalaha. Runtii way jirtaa, markuu waddankii uu soo burburay, dhaqankii laftirkiisana wuu burbur, xoogaha waxaa soo gaaray damage baa soo gaartay. Noloshii o dhan waxay noqotay interest ama maaragtay wax qofka dantiisa ka eegto. Marka waxaa dhacday, tusaale yar haddaan aan siiyo, waxa weeye haddii ninka isagoo mas-uuliyaddii koowaad ay saaran tahay, dhaqaalihii iyo akhlaaqdiiba labadaba mismanagement uu ku sameeyo ama uu maaragtay uusan hagaajinin, haddaadan gabadhii reerka aad ka qabtay oo gabadha hooyadeed weeye, mas-uuliyad baa ka saara, iyadaa dhashay, haddaadan gabadhii dhaqaale ahaan iyo maxaan ku dhaha akhlaaq ahaan labadaba aadan u hagaajinin, muraayadda adiga aad iska fiirinaysid waxa weeye dee qaabka dhaqankaaga uu yahay. Haddii aad adigu aad tahay nin qayilaya, nin dhaqaalihii meel kale la aadaya, nin maxaan ku dhahaa reerkii aan ku xirnayn, maaragtay xiriir wanaagsan uusan kala dhaxaynin, tixgelin aan lahayn, mas-uuliyaddaadu aysan dhammaystirnayn, dee sodohdu waa qof ilmahan dhalay oo ku soo tiiriya tacabeelay, wanaaggiisay rabtaa, gabar iyo wiilba waa isugu kaamid. Marka waxa weeye sodohdu waxa waa tiirka reerka way, laakiin waa hadba se adiga ka dhigatid. Haddaad ka dhigtid tiir bolol ah, dee bolol buu noqonayaa, wuuna kula dhici. Haddii aad tiir adag aad ka dhigtidna, waxa weeye dee wuxuu noqonayaa dee tiir adag buu noqonayaa.
Waa mahadsan tahay. Horta waa sax, sodohu way wanaagsan tahay oo qoysaska inta badan ayadaa dhista, ma diidanin, laakiin su-aashaydu waxay tahay dhismaha qoysaska burbura saameyn ayay ku leedahay sida ay bulshada Soomaalida tiraahdo.
Oo sidaa hadda ka dhawaajinayba wax badan ayay sameysaa sodohdu oo yacni qoysaska ay ku kala dirtaa. Marka saameynta ay ku leedahay burburka qoyska ayaan rabaa inaad ka hadasho.
Waa sax, waa meel isku meel baan u wadnaa. Bulshada iyo dadka ay familiga qeybihiisa oo dhan runtii burburka familiga waxay ku yeeshaan saameyn bay ku yeeshaan. Sodohduna waa qayb ka mid ah, laakiin waxaa moodaa mar walbaba markii familiga ay sodohdu ay duminayso inay u haysato qorshe ama ay reason u haysato. Meelo socotaa. Mar walbaba sodohdu inta badan marka ay reerka wax laga saarayo cillad baa jirta, ayadana qodob bay haysataa inta badan. Shaksi iska maxaan ku dhahaa shaydaan ula shaqeeyo wuu jiraa, oo dadku 100% ma wada saxsanaan karaan, mana dhici karto. Sida uu Ilaahay dadka u kala duway buu fikirkoodii iyo U kala gediyey.
U kala duwa.
Marka laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa fikirka guud baan ka soo qaadanay. Sodo oo ka mid ah qof faamiliga ah, faamiligii baa burbur ku yimid, hadda dhisin kama hadlo. Marka may ku khaldan tahay, may ku saxsan tahay? Dee horta family in la dumiyo waa khalad, laakiin badanaa waxaa moodaa bulshadu darisku reerku way dumiyaan, asxaabtu way dumisaa, walaaluhu way dumiyaan saad sheegtay. Laakiin inta badan sodohda waxaa moodaa inay qodob haysato, qodobkaas oo reflect ku noqonaya dhaqanka ninka oo mas'uuliyadda koobaad saaran tahay.
Aada umahadsanta.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsanta. Ismaaciil aan rabaa inaa u gudbiso. Waa kan Ismaaciil. Waa tahay Ismaaciil, burburka qoyska waxaa la yidhaahdaa sodohda qayb ka ah. Ra'yigaaga?
Okay, asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waa Ismaaciil Ibraahim Ismaaciil. Horta aad ayaan idin wada salaamayaa.
Mikrofoonka afka u dhaweey.
Magacayga waa Ismaaciil Ibraahim Ismaaciil. Aadan idin wada salaamayaa, khaasatan Samiira. Walaa horta dadku waxyaala qaarkood way sheegaan.
Okay. Haye.
Okay, anigu fikradeyda waxaan aaminsanahay sodohdu inay guriga dhisto, ma burburiso. Waxaana jira waxa la dhaho oo hadda waxaad arkaysaa, muxuu ahaa, waxaad arkaysaa sodohdii qofka wiilkii lacag la'aan haysta, dhibaa haysata, waxbaa haysata, waxbaa dhibaa jira, way ku kaabaysaa, waxyaalo badan kaa kaabaysaa. Waa aasaaska nolosha oo dhan waa sodohda. Waxaan arkaa wiil oo danyaraan haysato, way ku kaabaysaa. Waxay leedahay maanta lacagtan waxaan ku siinayaa, wax ku soo hagaajiso, wax ku soo iibi, gabadhii soo kaabaysaa. Hay.
Midda dumisana maxaan leenahay?
Horta sodohda horta hadba si waaye, laba qaybood kala qaadaya. Qayb xun waa jirtaa, qayb fiican waa jirtaa. Laakiinse waxaa mas'uuliyadda ninka, waxaa mar walba mas'uuliyad saaran ninka waa. Maanta gabadha hooyadeed adaa xumeyn kartid, adaa wanaagsan kartid. Waxaa haddii maanta aad wanaagsatid, berin idin wanaajinaysaa. Haddii ana waxaan aaminsanahay sodoh xun inaysan jirinba. Waa garta, anaa hadalka soo koobaya, waxaan aaminsanahay sodoh xun inaysan jirin, sodoh fiican mooyaane.
Haye. Waa ra'yigaaga. Waxaan rabaa inaa wiilasha kale u gudbiso. Bal ra'yiga ay ka qabaan in dhismaha qoyska ay sodohdu qayb ka tahay burburkiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bahda RTN.
Codkaaga kor u yaro qaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waa Cabdikariim Biishe. Dhammaan waan wada salaamayaa martida iyo wariyaasha iyo asxaabta dhan ee halkaa ku sugan. Bacdal islaam, haddii aan qodob u guda galo, aniga waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inay sodohda guriga ay dhisto ay duminta waxba ku lahayn. Sababtoo ah waxa waaye sodoh markii lagu yiraahdo, sideedaba Soomaalida dabeecad ahaan qofba magac ay u taqaanaa. Maamo waaye horta, hooyo waaye sodoh, laakiin waa ereyga magac ay kaalinta Soomaalida ka leedahay. So maadaama ay hooyo tahay, aniga ma aaminsan inay wax dhib ay ku leedahay reerka inay dhista maaha.
Okay, ra'yigaaga waa saas soo maaha? Waxaan rabaa inaad u gudbiso wiilka ku xiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda RTN, khaasatan waxaan salaamayaa Hadda inta halkan nagula sugan wariyaasha ay ugu horeysa Samiira, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cali Baashi. Aniga waxaan leeyahay sodohda waxaa weeye waa sax oo siday abwaanku uu u sheegay, sideedaba dadka Ilaahay uumay qaar qaldan iyo qaar saxan intaba waa ay leedahay, waa ay jiraan. Se waxa badan majority-gana wax laga fiiriyo, majority-gu wuxuu yahay sodohda wanaagsan inay badan tahay. Sodohda qaldan markii aan isugu tagno, horta wanaagga lagama hadlayo. Wanaag waxaa weeye sodohdu inay wanaagsan tahay, caad nagama saarna. Inta qaldan markaan u gudubno, inta qaldan waxbaa ku kalifa, kalif baa jira. Taas lafteeda aniga waxaan ka qabaa asbaab keentay inay qaldamaan ama guriga ay burburiyaan, wixii keenay inay jiraan. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah in xagga wiilka ha ahaado ama gabadha ha ahaato, waxyaaba dhankaas ka imaaday inay macnaha sodohda.
Adoo soo koobaya waqtiga aada noo haya dartiisa, adigoo soo koobaya.
Okay, marka aniga guud ahaan marka waxaan jeclaan lahaa inaan ra'yigayga aan kusoo koobo sodohda inay wanaagsan tahay, ay tahay raaskii ama aas-aaskii reerka uu ku dhismay ama uu ku dhismi lahaa, uu kusii jiri lahaa, uu kusii joogi lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxaan rabaa inaa u gudbiso. Waxaa maxaa ka jira in qoyska burburkiisa ay qayb ka tahay sodohda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada meesha joogta iyo TV-ga RTN iyo Samiira oo wariyaheena oo meeshaan ugu soo horta qaaday. Insha Allah anigu waxaan aaminsanahay, magacaygu waxa weeyaan, sorry, magacaygu waxa weeyaan Caawa Maxamed. Anigu waxaan aaminsanahay oo xaqiiq oo aan caad saarnay sodohdu inay tahay aasaaska guriga iyo bulshada Soomaaliyeed ama dhammaan adduun weynaha, oo ay yihiin baalaha keliya oo ku duulaan aadmigu.
Qoyska.
Qoysku.
Waa tahay, in qoyska aan sodohi lahaynna waa dhisan yahay. Marka haddii aad isbarbar dhigto qoyska sodoh la-aan dhismay ee aan sodoh dhan lahayn iyo qoyska sodohda leh, keebaa farxad badan?
Qoyskii maxaan ku yiraahdaaye waa isku farxad. Qoyskii hadduu dhisan yahay kolley farxad ayuu ku dhisan yahay oo waa wada faraxsan yihiin. Kii una nasiibku saamixin oo maxaan ku yiraahdaa ka hormaray oo aan helin nasiib u yeelan iyo kii kale waa wada faraxsan yihiin aan aaminsanahay. Anigu waxba inaysan ka jirin ayaan aaminsanahay sodoh burburinaysa gurigeeda iyo aasaaska aadmiga.
Waa tahay, sodohda wiilka dhashay inta badan gabadha uu wiilka asaga maskaxdiisa ka keensado oo garashadiisa ku keeno waa dhaliishaa. Haddii meel la isugu keeno oo la yiraahdo ha wada noolaadaanna, waaba kasii darantaho, howl xaraar baa meesha ka imaaneysa. Sababta ka dambeysa wax ma nooga taaban kartaa? Sababta ka dambeysa haddii gabadha loo soo guriyo guriga sodohdeed aynan yacni u heshiin karin labadooda?
Taas waxa weeyaan Soomaalida haddaan nahay Soomaali waxay aaminsan yihiin ayaa jiraan. Waxay aaminsan yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed qaarkood inay sodohu xun tahay oo ay kala geynayso dadkaas. Laakiin waxaa waxba kama jiraan aan leeyahay. Hadduu soo guursado iyo haddii uu aqligiisa ku keensaday iyo haddii uu maskaxdiisa ku keensaday, haddii iyadu u keentaba, gabadha ayaa fahamka ka kaca ayaan aaminsanahay. Gabadhu waxaan leeyahay sodohdeed waa hooyadeed, waa maxaan ku yiraahdaaye hooyadeed oo kale. Hooyadeed ma jecla iyadoo banaanka in loo bixiyo ama inankeeda. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha ka cabsadaan. Maxaan ku yiraahay gabdhaha, maxaan ku yiraahdaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo raggooda dhaleenna si fiican ha ula dhaqmaan ayaan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa aan kuugu daro, markii gabadha loo guurinayo guriga sodohdeed oo islaanta wiilka gabadha guursan doona islaanta dhashay markii loo guurinayo, gabadha hooyada dhasho way soo yacni way soo dhiirigelisaa oo waxay tirahdaa yay ku adeegsanin oo yay saa ku yeelin oo wixii kaala kulmaani iisoo gudbi iyo waxyaabo sidaa la mid ah. Marka ma isdhihi kartaa labada sodoh ee gabadha iyo wiilka dhinacooda ka socdaba isma jecla?
Maya, aadamiga maaragtay Soomaalida dhaqamo oo maxaan ku yiraahdaye qalooc oo aan waxba ka jirin way iska leeyihiin. Laakiin hooyada baa igula soo dardaaranta ama ii soo sheeg haddii lagu adeegsado ay gabadhii ku kacdo, kolle ayadaa khaldan bay ila tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Samiro, waxaan ka tegay baa idin sheegaa maaragtay, horta raalli ha laga ahaado.
Haye.
Idinma sheegin magacayga, idinma salaamin, cadhadii sodoh iga haysay.
Haye.
Waan kula kufay horta, raalli baan ka bixinaya midaas, raalligelin baan ka bixinaya iyo magaca Ilahay baan ku bilaabin ya.
Waa caadi.
Horta asalaamu calaykum, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaan. Sodoh ma midda wiilkaa daran mise midda gabadhaa daran baa taala? Horta middu Ilaahay toosiyin baa haddana toosan, midda naf iyo shadaan ay qaadeenna waa jiraan. Hadda naagtaan hadda ii sheegahayay midda wiilkay ahayd, tadaaha goysay ee la seexatay gabadhana waxay ahayd oo iyadana goobjoog ahaa, waxay ahayd hooyaday ahayd, gabadha xaggeeda jirtay ahayd. Ummaddu waa geedahan ku tilmaamay anigu, geedaha ayaan ku tilmaamay. Xunta iyo santa marka horaa la qoortayaa, lay dhahayaa ma heblaa dhashay, haa naga leexiye, ma heblaa dhashay, haa inoo geeye. Taas baa hiddihii dhaqanka horta ahaan jiray iyo xishoodka. Sodohdu dadka ma dhowri jirin, sodohdu way iska maartay, aad baa waxbaa jiray. Sodohdu qaar waraabaan waa jiray, qaar maartay khatarna waa jiro maartay xishoonaya. Marka dembigeena Allaha dhaafo, dacwadkeena Allaha aqbalo. Dad muslimaan nahay, Allahina toosiyo. Ana Ilahay sodoh ima siina weligey.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.
Wabila tawfiiq.
Haye, waa mahadsan tahay. Haddii aan usoo laabto dhankan, su-aasha ugu dambeysay ayaan rabaa inaan idin weydiiyo, ka fikir ahaana aad fikirkana aan idinka idin daayo. Waxaa jira hooyooyinka qaar oo iyagu geedi socodka nolosha iyagu dhisaba si dirqi ama xaylad ha ku dhisaan ama dirqi ha ku dhisaane, si uun u dhisa. Waa tahay. Marka dhisidda reerkaas ay dirqiga ku dhisayso, abwaankan u wadaa su-aashii, dhisidda reerkaas ay dirqiga ku dhisayso, inuu sii socdo iyo inuu burburoba ay gacanteeda ku jirto. Yacni waxaan ka wadaa reerkaas burburkiisa mararka qaar ma la dhihi karaa way ka talisay, oo maxaa yeelay asalkiisiiba dirqi iyo dad aan isdoonayn madaxa isu soo gelisay?
Walaal Samir, waxa weeye wax kale ma jiraane. Anigu marka fikirkayga eegay, waxaa jira nin iska xun oo inanta guursaday, jaad buu u kacayaa amba wuxuu soo hoyanaya 12-ka habeenimo waqtiga seexday. Dabeetana waxay arkaysaa sodohdii ninkani inaan dhaqi karay reerka. Taasi way jirtaa oo halka way ka muuqanaysaa. Laakiin run marka lasii eego, oon hore kugu sheegay, sodohdu waa laga maarmaan. Waa jirtaa dadku marka lasii eego waxyaabada ka dhacaysa xaasaska waxa u badan ragga. Waayo de adigu qof dumaraa tahay, inan baa tahay, hadduu caawa kugu soo hoydo 12-ka habeenimo amba 3 habeenimo kugu garaaco, dee dareen baa ku galaya, reerka halkaas ku kala burburaya marka lasii eego. Marka siyaabaha anigu aan ku arkay ee aan ka fikirayo, horta wax u badan majority-ga amba caabka amba majority-ga waxa weeye sodohdu inay wanaagsan tahay.
Waa tahay. Sodohdaa wanaagsan ee dadku waxay horta u baahan tahay bulshaweynta. Sida eedo fikir xun looga qaatay ayaa sodohdana sidoo kale fikir oo khaldan laga qaatay. Gabay ma ka tirisay, maadaama aad abwaan tahay, in sodohdu ay wanaagsan tahay? Weli gabay ma ka tirisay?
Dee markaa baan lahaa markii dhawowto gabay dee aan soo diyaariyey ma jiro maanta iga hora, laakiin dhab iguma aha aniga gabayga sodohda loo tiriyo ama caamka loo tiriyo. Markaa sodohda waxa weeye waa sees, waa saba wanaagsan, waxa weeyaan guurka sadkiisa. Ilaahay markuu sadaho waa sad dheer buu leeyahay, sad dheeraad buu leeyahay. Marka dee adigu halkaa u dhaafi kara maayo maanta iga hora.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad abaayo mikrofoonka u gudbiso. Waa tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay. Gabdhaha qaar markii lasoo guursanayaba waxaa lasoo guursadaa ayagoo fakar xun oo yacni adag ee ka qaba sodohda oo isdhaha iska celi islaantan yeena jidkuugu furanine. Marka gabdhaha ayagu ra'yigaas qaba ay ku soo beegmato sodoh xun ama sodoh fiican, sidee yacni fakarkaas see gabdhaha looga bixin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa looga bixi karayaa horta qofka yani horta wuxuu aaminsan yahay laazim way la kulmaysaa. Hadduu yani maanta xumaan qofkan ka aaminsan yahay, laazim xumaantii oo ka aaminsanay caqabadeeda way qabanaysaa. Marka waxaan kula talinayaa yani fikradda qaldan horta marka hore inay iska dhaafaan. Waa qofkan bili-aadan waaye, bili-aadan marka dad iyo duurna wax ka filan leh soomaano, wax kasta waa ka filan kartaa. Marka waxaa fiican dhanka wanaagsan inaad u malaysid oo waxa wanaagsan aad ka filatid. Hadhow marka caqaba hadday kaala kulanto oo yani sidaa rabti ay kuu suurtogeli weyso, Waxa fiican inaad sabirtid oo dulqaadatid oo yacni aa isku daydi inaa adiga mar kastaba aad yacni dhibaatooyinkaada iyo waxa kusoo gaara aad dugtid sifa aad horumar u gaartid. Laakiin haddaad tirahdid yacni fikrad qaldan ayaan ka haystaa, maxaa dhahay, suurtagal ma noqonayso. Sida hadda wiilka masalan sheegayay, waa yacni qof sodoh lahayn ayaan raadinaya. Gabdhahan sidoo kale ay dhahaan wiil oo hooyadiis noolenaan raadinaya. Waxay ku noqonaya caqaba iyaga guurkooda kusoo gaaro. Marka inay guursadaan way ku adkaanaysaa. Waxay noqonaya marka inay raadiyaan qof aan yani hooyo lahayn. Marka qof banaanka imaadana ma jirto, qof kasta hooyo leeyahay.
Haddii Sodohdii ka waran gabadhii loo keenay ee akhlaaqiyaadkeedii iyo habdhaqankeedii iyo siday u labisanaysay iyo sida ninkeeda ula tacaamulaysa ee faraha la galayso?
Wallaahi taas waa horta sheeko weyn ayadana naftirkeed, looma dulqaadan karo. Wallaahi waa sheeko aada u weyn, qofkana ma u dulqaadan karo. Haddii heba taas ay soo dhex gashana caqabo oo aada u weyn ayay noqonaysaa. Laakiin aniga waxaan kula talinayaa markasta inay dulqaad ayada ay sameyso gabadha, yani aysan ku dayanin. Haddaa lakala roonaanin roob madaalay soo maahno. Marka ayada maadaama waalid loo yahay, waa inay gabadha dulqaadataa, ay tustaa. Marka dambe aakhir waxaad arki doontaa marka yani xushmadii iyo dulqaadkii ay sameynaysay waajib inuu yani iyada loogu gudo oo laga raaligeliyo oo loo soo hoydo oo maxaa dhahay halkaaseeto wanaagii ka socda ayay noqon doontaa. Marka saas ugu talinaa insha Allah.
Waa tahay. Ma waxaa aaminsan tahay ra'yi ahaan in laysla dejiyo qoyska oo sodohdii iyo gabadhii lasoo guursaday laysla dejiyo, mise in la kala qariyo?
May, in laysla dejiyo ma aaminsani.
In la kala qariyo.
In la kala qariyo.
Wixii loo kala qarinayo meesha ma ku jiraan?
Aad iyo aad bay ku jiraan.
Waa tahay. Faarax Lamaane, adaan kusoo laabtay. Ma ra'yiga ah in sodoh iyo gabadheeda laysla dejiyo miyaa wanaagsan mise in la kala qariyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal muhiim ah. Waxa weeyaan marka hore arar aan ku dul marno moogtaha, laakiin waxaan sugaynaa inaan wax badan aan si aan lasgarino. Waqtigan uu iska kooban yahay, maahan wax muddo wax soo jiitamaya in yar oo kooban lagu xalli karo way adag tahay. Horta dhanka wiilka iyo dhanka gabadha marka si loo fiiriyo, sodoga iyo sodada marka la fiiriyo, oo ah yacni labada arrin ee guriga ama qoyska uu ka dhismo. Tusaalahaan hadda ragga markaa fiirisid, waxaa umaya raggan inta badan waa rag xaaslayaal, aad bay isku difaaceen, aad bay isku difaaceen. Maybe waxaa laga yaabaa in shaashada inay ka arki doonaan sodohda ka baqaan, laakiin aniga anugu hadlaya magaca iska balada ku hadlaya.
Ee ka baqaay.
Horta way dhib badan tahay. Ragga qaar markaa fiirisid, intaysan guursan ka hor ayay aad uga fikiraan gabadhay guursanaan hooyadeed. Yani fiiri, gabadhay guursanaan aabaheed kama fikiraan, Hooyada ka fikiraan.
hooyada.
Tusaale ahaan marka laba kusi kala qaadno, dadka qaar waxay ka fikiraan gabadha aad guursanaysid hooyadeed ma la soo guursaday horta ayada kahor, ayada ma la guursaday? Yani meesha ka fiiri, macnaha waxaa weeyaan beri ka maalin gabadhaada marka adiga xataa nafsadaada in ragaataa ilaa afar kuu banee, marka mid kale ku dartid gabadhiisa laazima guriga hooyada aadaysa. Hooyadii marka haddii hooyo hore loo soo guursaday ay tahay lala soo guursaday tahay, talay soo waxay leedahay aniga aabbaha naag la guursaday, dhibna kuma qabin, hooyo kuu duceyna gurigaada.
oo lala soo guursaday, yani
Laakiin balaayo waxay ka jirtaa midda guriga oo weligeed aan lala guursan. Waxay leedahay aniga guriga lama guursan, dhabankayga ujeedaa, see ku aqbali kartaa guriga ku nool? Tan kale markaa fiirisid gabdhahan ayaga nafsadooda dhinaca kale markaa eegtid, waxay leeyihiin aniga hooyada ila ma deji kartid, aniga hooyada ila ma deji kartid. Taasoo markaa fiirisid hooyada ma la deji kartid, hooyada keligeed ma aha. Hooyada
Waxyar meeshaas aan kuugu darsado, gabdhaha inta badan waxay uga baqaan in sodohdood lala dejiyo. Sodohdii gabadhan waxay u malaynaysaa yacni gabadheedoo kale, yacni akhlaaqiyaadka, see u labisanayso, see wax u cunayso, siday reerka u dhaqayso ayaa faraha lala soo galaya. Uma madax banaana reerkaas dhaqashadiisa.
Samiiro, arrintu waa qoys, mala ina ka hadalna maaha mogta, yani ma wax xaqiiq jira wey. Gabadha guriga marka aad la degto, hooyada aad la degto, effect badan ay imaanaa. Hooyada bas kama imaanaa. Marka eeg, guriga waxaa jiro walaalaha jiro, adeerayaashaa jiro, abtiyaashaa jiro, arrin badanaa jirto, ma garat? Si markaa u fiirisid marka adi hooyada bas maaha sheekadu. Guriga inta badan markaa fiirisid hooyada sida saxda marka laga hadlo, ma ahan inaan sodooda aad u dhaleecayno. Waxaa weeyaan ani waxaan garanaa asxaab fara badan oo aanan lacag aan haysan, shilin aan haysan, jaamacado dhigto, laakiin sodohda gabadhay guursadeen ay garab qabad ee qabada darteed ee maanta ay kule carruur ku leeyihiin, ee maanta guri ku dhaqanaan, ee maanta wax badan ku gaaraan. Qaarkood xataa businessya loo sameeya, qaarkood waxaa loo shaqaa loo raadiyaa, ma garat? Laakiin sodohdu Ilaahi subxaana sidoo ka dhigay horta noqonaysaa. Sida kale markaa haddana u fiirisid, waxa weeyaan oo dhinaca kale fiirisid, ani waxaan aqaanaa ninaa saaxiibo aan nahay, maalintuu guursaday waxaa ka daba qaatay gabadhii iyo sodohdaa ka daba qaadatay. Toddobadu ku jiray maamadu waxay samaysay inay baaritaan ku samayso wiilkan halkoo cagta dhigo. Waxay soo ogaatay ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin iska dee wuxuu kasoo dhex baxay, ma aha nin sizaada uu soo dhex bixisay. Markaa guursatay ma aha inay bulshada kasoo wada go'ayso. Dumaraa la sheekaysan jirtay, asxaabnimo kula sheekaysan kartaa, walaaltinimo kula sheekaysan kartaa, arrimo badanaa jira.
Hooyadii marka aragtida ay aaminsan waxaa hadduuba gabar la istaago, gabadhaada u dhamaatay. Waxaan la soo joogay inay hooyadii ay maseertay gabadhii ka hor. Eegya meesha dhibaato ka jirta waxaa hooyadii inay maseertay gabadhii ka hor. Tan kale, mid kale marka eegto waxaa weeyaan, waxaad arkaysaa hooyo marka gabadhii inta ka hor gurigiisa imaa jirin, laakiin ninka markuu maalintuu naa kala guursan guriga soo istaagayso, ma aan xumaanta kama ahan, aan sida aaminsan, laakiin wax ku jiro waa inuu maseerka weligiis uu jiri jiray. Maybe waxaa laga yaabaa marka hooyada wanaagsan marka ama sodohda wanaagsan hadday Ilaahay subxaana watacaala kugu soo jeediyo, gurigaada uu bulaala, laakiin balaayo markay kugu soo jeesato waa markii cagta iyo cagta lagu saari lahaa.
Haye.
Sababta midda kale waxaa ku eegaysaa, ana waxaa aaminsanahay sodohda ka sokow, gabadha hadday qof strong tahay, wiilka nin kas qof macquul oo yahay, waxaa aaminsanahay sodohda wax kasta ay sheegto in ay xal keeni karaan. Taasoo guriga ninka afkiisu burburi karaa, wuxuu dhihi hadduu waan ku furay yidhaahdo, waa Abu Cumar sheego waa dhamaatay. Laakiin sodohda haddii si loo sii fiiriyo, waxay qayb qaadan kartaa gabadha ama gurigeeda ku noqoto inay soo kiciso. Laakiin gabadha hadday smart tahay, way fikiraysaa, waxay isbarbardhigaysaa hadalka hooyadeed iyo hadalka qoyskeeda isbarbardhigaysaa. Waxaa u soo baxaysa marka in hadalka hooyadeed ayaduusan ku radinaynin inay masaalaxaad ay raadiso. Hadalkeeda waxaa ku soo gunaanada waxay tahay, waxaa weeyaan horta guryahanaga markaa fiirisid, ragga waa aaminsan yihiin runta marka laga hadlo. Dadka soo guursada yaqaan, dadka haddii laga hadlo si caadi tahay, mikrafoon la damiyo ay hadlaan, aad kaamiro la damiyo aad buu cabaadi lahaa, laakiin sidara kaamirada ma furo.
Kaamira way kala duwan.
Laakiin guryaha waxaa lagu nool yahay, aniga xalin badan u soo joogo, inkastoo weli aanan guursan, laakiin qoys badan u soo joogo.
Waa mahadsan tahay. Soo gabagabee.
Marka si markaa u fiirsid, guryaha waxaa lagu joogaa aamusnaanta raggaa lagu joogaa, aamusnaanta raggaa lagu joogaa.
Raggu aad bay u dulqaad badan yihiin.
Aad ragga aad u dulqaad aad aamusan.
Waxaan rabaa inaad 1 iyo 2 daqiiqo ku soo koobto.
Bismillah, walaasha waa mahadsan tahay.
Su-aasha waad xasuusan tahay mise waan kuu sheegay?
Waan xasuusnahay.
Haye.
Aniga waxaan aaminsanahay sodoha dhaliisha waa ka leexinayaa, maxaa yeelay waa hooyooyinkeen waay.
Haye. Adiga xataa waa siduu Faarax Lamaane sheegay, kaamirada iyo mikrofoonka haddii la damiyo waa hadlaysa.
Marka dhib ma lahan, laakiin waxaan aaminsanahay inaan guri aan hooyo dhisin, sodoy dhisin, inuusan dhisnayn ama dhismi kare ama dhaliilo badan leeyahay. Dhaliisha waxaan saarayaa dhalinyarada ama wiilasha iyo gabdhahaba, maxaa yeelay marka hore hadday cuqdad ka qabeen wiilka hooyadiis iyo gabadha hooyadeed, dee cuqdadii hadhow marka la isku yimaadana difaaca la gelayaa mugti. Marka hooyo wiilka iyo gabadhu hadday hooyooyinka ay wax fiican u gudbinayaan, story fiican u dhiibayaan, waxaan aaminsanahay inaan hooyo shaki qaadi karin.
Waa mahadsan tahay.
Marka mar walba oo dhaliili timaado, waxaa mas'uul ka ah dhalinyarada. Hooyadu ma xumo, hooyo waa hooyo, waxay gabadheeda uga fikiraysaa hooyanimada, tan wiilka dhashana waxay uga fikiraysaa hooyanimada. Marka aad mahadsantahay walaasha.
Aada u mahadsan tahay. Waa tahay, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaana afeef iga ah in hooyo walba ay wanaagsan tahay, balse doodaha ama mugdiyada ka dhex jiro bulshada Soomaaliyeed ee keenaya su-aalaha qaar ee ah in sodohdu ay dhib badan tahay amaba qoysaska qaar ay dumiso, laakiin waxaa iga afeef ah in sodohii ay wanaagsan tahay oo wax dhibaato ah anagu aana wadin, balse aan rabno in Soomaalida mugdiyada ay iska qabto iyo su-aalaha bulshada Soomaalida ka dhex yeeraya een halkan lagu falanqeeyo. Barnaamijkii oo ay idin daadihinaysay Samiira Cabdulaahi Jaamac maanta intaa ayuu inoogu egyahay. Intaynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, nabadgelyo.